Bismi illah araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka waancama cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Aljaamic lima fi saxiixayn, qaybtii muttafaqu calayhiga ahayd. Waxaynu soo gaarnay xadiiska 138. Baabun kayfa alxashru. Baabun waa baab weeye. Kayfa alxashru, kulmintu sidee bay tahay? Xashriga dadka lasoo xashrinayo ee qiyaamaha iyo xashriga aakhiru zamaanka dadka la xashri, labadaba uu ka hadlayaa baabkani. Oo xashrigu Qur-aanka iyo sunnaha ku yimid waa afar nooc. Mid waa kii Yahuudda lagaga saaray ee Madiina, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Midna waa ka axaadiista qaar ka hadli doonaan oo ah qiyaamaha marka uu dhow yahay in dab ka kacayo Cadan oo dadka uu duubayo oo ardulmaxshar oo Shaama uu geynayo. Labadaas waa adduunka. Labana waa aakhiro, oo midna waa ka lasoo kulmay dadka banka qiyaamaha markay qubuurta ka soo baxaan, midna waa xashriga dadka, isna waa aakhiro oo dadka ama janno lagu kulminayo, qaarkoodna ee naar lagu kulminayo. Afartaa xashrig wey, labana waa adduunka, labana waa aakhiro. Marka baabun kayfa alxashru, kulmintu sidee bay tahay? Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: yuxshar annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha, waxay tidhi nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: dadka waxaa lasoo kulminaya maalinka qiyaame xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, qaaqaawan, gurlan, oo aan gudnayn. Qultu yaa rasuul Allahi, waxaan rasuulka Ilaahayow, annisaa'u, dumarkii, iyo warijaalu, raggii, jamiican dhammaan, yanduru bacduhum ilaa bacdin, barhba barhka kale eegayaan? Haweenkii iyo raggii miyay is eegayaan mar hadday qaaqaawan yihiin? Qaala sal alla alay waslam wuxu sal lla alay slam wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, alamru ashaddu, arrinku waa ka adag yahay, min an yandura bacduhum ilaa bacdin, in qaarkoodba qaarka kale ay eegaan. Arrinku intaa waa ka culus yahay. Haweenkan iyagoo xijaaban raggii looga taag waayey ee isha ay la raacayaan, ama iyagoo asturan ay isha la raacayaan oo ilaaqayaan oo daandaansanayaan oo haddee beedmahayo looga taaglaya, iyagoo qaawan baan qiyaamaha cidi eegayn. Sababtu waa maxay? Arrinka oo intaa ka culus. Alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin, arrinku waa ka adagya in la is eego. Qofku badbaadadiisa mooyaane xasuusan maayo waxba. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa aabiihi wa saaxibatihi wa banihi. Qof wuxuu ka baxsanayaa aabbihii, hooyadii, walaalkii, wiilashiisa ama ubadkiisa iyo xaaskiisa. Qof waliba badbaadu doonaya. Marka in la is eego arrinku waa ka adag yahay. Maxalushaahidku waa in dadka lasoo kulminayo qiyaamaha iyagoo kabala, qaaqaawan, baragtii lehoo aan gudnayn, sida Alla yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, yacnii abuurkii bilowgiisa say ahaayeen baan ku soo celinaynaa. Marka qaabkaas waa qaabka loo xashrinayo dadka qiyaamaha. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu samica, wuxuu maqlay Ibnu Cabbaas, annabiya, nabiga sal alla alay wasalam, yakhtubu, khudbadaynaya, wa huwa yaquulu, isagoo leh: inakum, idinku, mulaaqu llaahi, Alla kuwa la kulmayaa tihiin, mushaatan, idinkoo soconaya, xufaatan, kabala, curaatan, qaaqaawan, qurlan, aan gudnayn. Marka mushaadkaasi waa dadka badankooda, laakiin laba nooc baa ka duwanoo dadka mutaqiinta ah iyagoo qaalmo aad u qurux badan oo dheeraynaya, xoog leh saaran baa lasoo xashrinaya, yowma yuxshar almuttaqiina ila araxmaani wafda. Sosaayaddu ma ahayn? Yani waxaa lasoo kulminayaa muttaqiinta iyagoo wafdiya oo yacni haddee beed mahay gaadiid fuushan baa Ilaahay jalla wacala loo soo kulminaya. Gaaladana yowma yusxabuuna fi naar calaa wujuuhihim, yani iyagana gaaladana waxaa lagu xashrinayaa iyaga oo wejiga lagu jiidayo.
Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam ulaa'ika sharun makaana wa adalu sabiila. Yacnii kuwa gaalada ah waxaa lasoo xashrinayaa iyagoo wejigooda yani ku soconaya ayaa jahanamo loo soo kulminaya. Kuwaasi waxay yacni shar bateen xagga booska iyo maqaamka, iyagaana baadinimo badan. Marka dadka badankiisa laakiin iyagoo soconaya lasoo xashrinaya qiyaamaha oo kabala oo qaaqaawan oo haddee baidmahayo ee aan gudnayn. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuuhi: qaama fiina, dhexdeeda waxaa ka kacay rasuulka ale sal alay wasalam khatiiban, isagoo khudbadanaya, bimawcidatin, waanu yacni la kacay. Faqala wuxuuhi: yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, inakum idinka tuxsharuuna, waa laydin soo kulminayaa, ila Allaahi, alla weyne xaggii, xufaatan, idinkoo kabala, curaatan, qaaqaawan, qurlan, oo balag leh. Dabeedna aayaddan buu nabigu akhriyay sal alla alay wasalam: kamaa bada'naa, saanu ku bilownay, awala khalqin, abuurkii yacnii kii u horeeyey abuurka ayaa nuciiduhu u soo celinaynaa. Sidii abuurkooda loo bilaabay baa lagu soo celinaya. Qofku markuu dhasho dee waa cagacad yahay oo waa qaawan yahay oo ma gudna. Wacdan calayna, yani xaal arrinkaas yahay ballan dusheeda ahaatay inaanu saa usoo kulmino dadkii. Ina annagu kunaa, waxaanu nahay baa alla yidhi, faaciliina, kuwa samaynaya arrinkaa. Marka dadkii saasaa loo soo kulminaya qiyaamaha baa nabi yidhi sal alla alay wasalam. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, alaa hooyaay, wa ina awala alkhalaa'iqi, makhluuqaadka ka u horeeya, yugsaa, la huwinayo, wax la huwinayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa u horeeya qof wax la huwiyo, ile dadku waa qaaqaawanaaye. Alaa hooyay, wa innahu, arrinku wuxuu yahay, sayujaa'u, waxaa la keeni doonaa, birijaalin, rag, min ummati, ummadayda ka mida. Fa yuukhadu bihim, waxaa lala qabanayaa, daata ashimaali, dhinaca bidix. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: rabbi, rabbigayow, asxaabii, asxaabtayd, yani hum asxaabii, asxaabtaydii wey. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: innaka adigu laa tadri, ma ogid, maa axdatuu, waxay yacni soo dariyeen ama la yimaadeen, bacdaka, gadaashaada. Fa aquulu, waxaan odhanaya, kama qaala alcabdu asaalix, sidii addoonkii wanaagsan yidhi oo Nabilahi Ciisa calayhi salaam: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, dushooda, shahiidan, mid markhaati ku ah oo goobjoog ka ah, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay. Falamaa goortii tawafaytanii, allow aadii oofsatay, kunta, waxaad ahayd, anta adigu, alraqiiba, ka ilaaliyaha ka ah, calayhim, dushooda. Adaa markii aan dee dhintay wixii ka dambeeyey, Ilaahu adaa ilaalinayo, dee ka warhayay waxayse adigu ma ogeyn. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adiguna wax walba markhaati baad ka tahay. Saasaan odhanaya. Oo markii laygu qabsay raggii qaarna la yidhi nimankani gadaashaa bay dembiye la yimaadeen, baa nebigu dee ku calacalaya: intii aan joogay dee wixii ay samaynayeen waa ogaa oo wax wacan bay samaynayeen. Haddii aan dhintay, Ilaahu adaa dee ka warhaya waxay sameeyeen, sidii Nabillaahi Ciisa yidhi calayhi salaam oo kale. Fa yuqaalu lii, waxaa laygu odhanayaa: innahum iyagu laa yazaalu, kamay zuulin, murtadiina, inay yihiin kuwa ku laabanaya, calaa acqaabihim, cidhbahooda, mundu faaraqtahum, ilaa markii aad ka soo faaraqday aad ka timid. Marka xadiidkan waxaa ka muuqda sida axaadiistii hore dadka in lasoo kulminayo qiyaamaha iyagoo kabala oo qaaqaawan oo ballag leh, oo macnaheedu yahay wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, yani sida Ilahay ku sheegay suurat Alancaam. Alle wuxu uhi waxaad ka soo tagteen waxaanu idin siinay ee nicmo aha, jaah, maal, qurux, waxaad kaga timaadeen waraa'a duhuurikum, dhabarkiino adduunkii baa kaga timaadeen. Yacni qofku sidii adduunka uu ku yimid ayuu kaga baxayaa, kafan baa ka raacaysa, qiyaamahana waxbaba ma jiraan, qofkii qaban baa la keenaya. Waxaa kale oo xadiiska ku sugan Nabillahi Ibraahim cidda ugu horraysay la huwinaya calayhi salaam inuu yahay ee hu iyo dhar, waana yacni miise iyo fadiila Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kale oo xadiis ka muuqda in raggii Nebigu sal alla alay wasalam uu kaga tegay iyagoo wanaagsan in qaarkood bidix lala qabanayo. Macnaheedu waxaa weye dadku waa asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal. Asxaabulyamiinku waa dadka wacan ee waddadii nebiga ku toosay sal alla alay wasalam, asxaabu shimaalna waa kuwa dariiqii nebiga ka leexday. Marka dad baa bidix lala qabanaya, dabeed nebigu wuxuu odhanaya: yaa rabbi asxaabi, rabbiga waa asxaabtayda kuwani, Ilahu ay badbaadi macnihi asxaabtayda. Dabeed waxa la odhanaya: innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka, gadaasha waxay sameeyeen la yimaadeen ma ogid.
Markaas nabigu ku calaacalaya: wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim anta calaa kulli shayin shahiid, sidii nabilahi Ciisa uu yihi calayhi salaam. Dabeedna waxaa la odhanayaa: innahum lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim, yacni kamay zulin inay ku laabtaan cidhbahooda, yacni gaalnimo meeshay ka yimaadeen. Dadku gaalo ahaa oo islaamay, gaalnimadii bay dib ugu noqdeen. Mundu faaraqtahum, yani laga soo bilaabo markii aad ka soo faaruqday adigu aad yani soo dhimatay. Marka dabcan dee waa dad ridoobay baa xadiisku ka hadlayaa, oo dee nebigu sal l markii uu dhintay waa tii ay qaybsameen oo carabtii qaar sakadii diideen oo qaarkood diintii ka baxeen, oo haddee beydmahayo ay qaybqaybsameen, oo Abubakar uu la dagaalamay radia allahu tacala canh. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu uhi: yuxshar annaasu, dadkii waxaa lasoo kulminayaa, calaa halaati daraa'iqa, iyagoo saddex nooc ah, saddex kooxood ah: raagibiina, raahibiin. Raagibiin kuwa Ilaahay agtiisa yaalla jecel oo janno ah, raahibiina ka cabsanaya waxaa la agtii yaal oo naar ah. Wathnaani calaa baciirin, iyo laba yacni tulud ama awr fuushan, wa halaaatun, iyo saddex, calaa baciirin, awr wada fuushan, wa arbacatun, iyo afar, calaa baciirin, awr fuushan, wa casharatun, iyo 10, calaa baciirin, awr fuushan. Wa tuxshar, waxaa lasoo kulminaya, baqiyatuhum, intooda, wa taxshuru, waxaa soo kulminaysa dheh, baqiyatahum, intooda hadhayna, annaaru, naar dabbaa soo xashrinaya, soo kulminaya. Naartaas ama dabkaasoo tabiitu macahum, la baryaysa, xaysu baatu, markay baryaan habeenkuu dumo, meesha hoydaan bay la hoyanaysaa. Wa taqiilu macahum, way la hadhsanaysaa, xaysu qaaluu, meeshay hadhsadaan. Wa tusbixu macahum, way la waabarisanaysaa, xaysu asbaxu, meeshay ku waabariistaan. Wa tumsi macahum, way la galabaysanaysaa, xaysu amsaw, meeshay ku galabaystaan. Xadiidkani wuxuu nabigu leeyay sal alla alay wasalam, dadka waxaa lasoo kulmin iyagoo saddex kooxood ah: raagibiin, raahibiin, wathnaani calaa bacdi ila aakhirihi, wa taxshuru baqiyatahum annaar. Marka culimmadu ose waxay ka hadleen oo ka doodeen saddexdan kooxood ma aakhiru zamaanka xashrigii dhacayayba mise waa xashrigii qiyaamaha dhacayay? Waxay u badan yihiin aakhiru zamaan inuu yahay waxa laga hadlaya, oo inaga hadda lahayn xashrigu waa afar nooc: labana adduunkay dhacaya, waa inta nusuusta ku timid, labana waa aakhiro. Labadii adduunka dhacaya kii dambe mid waa ka suuratul xashri sheegtay oo waa yuhuudiyo laga saaray ee Madiina. Midna waa xashriga intaan qiyaamuhu dhicin dadka Shaam la isugu keenayo. Culimmada badankoodu waxay leeyihiin xashriga xadiiskan ka hadlayaa waa ka aakhiru zamaanka dadka Shaam lagu kulminayo. Saddexda qayboodna waxay noqonayaan sida xadiisku u yaallo: raaqibiin, raahibiin waa qolo, intan wathnaani calaa baciir wahalaaatun calaa baciir waarbacatun calaa baciir wacashratu calaa baciirna waa qolo, qaybtan dambe waa taxshiru baqiyatahum annaarna waa qolo saddexaad. Maxay marka kale yihiin? Raaqibiin, raahibiin waa dadkii mukhlisiinta ahaa oo waxay jamciyeen bayna alragbati waalrahba. Waa dad Ilaahay waxa agtiisa yaallo khayr doonaya, waxa Ilahay agtiisa yaallo shar ka baqaya, oo yani cadaabka iyo ciqaabka Alle ka baqaya. Waana sifada qofka mu'minka ahi uu leeyahay inuu kulmiyo bayna alkhawfi waalrajaa, yadcuunana ragaban wa rahaban iyo aayadka la midka ah. Wathnaani calaa baciir wathalaata calaa baciir, kuwanna waa mu'miniintii cumuumkoodii oo iyagaa kala fadli badan. Marka yacni ay aadayaan Shaam, laba awr wada saaran, qaar baa saddex saddex awrta u saaran, qaar baa afar afar u saaran, qaar baa toban toban u saaran. Halka culimmadu way sharxeen, waxay idhaahdeen macnuhu waxaa weeye way kala sugayaan waa la yidhi, oo yacni marka mid fuliba mid baa ka degayo, dee way ku kaltamayaan. Waxaa kaloo la yidhi dee baciid maaha Ilaahay inuu awrta qaar akhriru zamaanka dee inay 10 qof qaadaan ka dhigo, iyana wax baciida maaha. Ilahay dee suu doonu u abuurayaa xayawaanaadka. Marka qaybtan labaad waa muslimiinta cumuumkoodii iyo qoladaa hore ka yar hooseeya oo iyagu awr bay ku tegayaan, laakiin iyagiibaa sii kala fadli badanoo marna qaarna labalabay awrkii ugu kaltamayaan, qaarna saddex, qaar afar, qaar 10 baa ku kulmaya awr. Marka ama way wada fuulayaan oo de Ilaahay baa awoodda siinaya awrta xilligaa joogta, ama maahe way kala sugayaan, marba qayb baa fuulaysa, qaybna waa soconaysa. Qaybta saddexaad, wa taxshiru baqiyatahum annaar, waa gaaladii oo Naartaasaa dabada ka gelis, iyagu way soconayaan. Marka awrna ma fuushana, raaqibada raahibiinta mukhlisiintaana maaha, waa dadkaa naartu dabada ka wado, dabku dabada ka wado ee markaa meeshii ay u hoydaan ula hoyanaya dabku, meeshii haddee baidmahayo ay harsadaan ula harsanayo, wahaakada. Qola saasay yidhaaheen. Waan duuduubaya, waxaa ku jiran tafsiil fara badan. Qolada kale waxay idhahdeen xashrigan laga sheekaynayo waa qiyaamaha, oo waa sidee? Raaqibiin raahibiin waa kuwa aynu lahayn yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, oo iyagu yacnii qaalmo maguug ah oo dheereeyo oo haddee baidmahayo xoog badan bay saaran yihiin. Qoladaas qolo ka yar hoosaysaana waa qoladaa yacnii awrtaa isugu tegaya, soo maaragtid. Qolada saddexaadna waa ahlu naarki, oo naartaasaa dabada ka wado, oo waaba kuwa wejigooda lagu jiidaye haddee beydmahayo gaalada ah. Taana waa layidhi dood baa ku suganoo dadka mu'miniinta dee ama ha noqdaan mukhlisiin ama ha noqdaan haddee beydmahayo mu'miniinta kale inay awr kala sugaan oo ku kaltamaan way ka fadli badan yihiin baa layidhi. Xoogaa yacni waa la cileeyey. Marka kolley dood badan baa ku sugan labada tafsiir ama labada kayfiyadood ee la kala saaray, laakiin waxay u badan yihiin culimmadu ta hore oo ah xashriga la sheegayaa inuu yahay aakhiru zamaanka. Waxaana daliishadeen nebigu sal lla ly sl markuu ka hadlayey calaamaadka aakhiru zamaanka, wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan oo min asli cadana taxshuru annaasa ilaa maxsharihim ama tasuuqu naasa ilaa maxsharihim. Calaamadaha qiyaamaha waxaa u dambeeya ee 10-ka ah naar iyo dab ka soo baxaya Cadan oo dadka u kaxaynaya meesha lagu xashrinayo, lagu kulminayo oo Shaam ah. Marka xadiidka iyo xadiidkan baa isleh oo calaamada tilmaamaya in qolada hore xoog badantahay eele waa aakhiru zamaanka waxa laga hadlaya. Waxaa kaloo daliil bay yidhaahdeen tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqilu macahum xaysu qaaluu wa tusbixu macahum xaysu asbaxuu. Dee habeen iyo maalin baa meesha laga hadlaya, meel bay u hoyanaya way la hoyanaysaa, meel baa waagu u baryay la baryaya. Qiyaamahana dee waxaasi ma jiraan, habeen iyo maalin waxaas ta la duuduubo cadceed iyo dayaxi baa lagu tuuraya gebigoodaba. Marka habeenkan iyo maalintan laga hadlayaana adduun bay ka suroobaanay, aakhira ma jiraan. Marka adigu waxaad mooddaa qoladaas inay xoog badan tahay tidhi xashriga laga hadlayaa waa aakhiru zamaan, waa aakhiru zamaan. Xadiiska lafdigan ku noqonaya, yuxshar annaasu, dadkii waxaa la kulminayaa calaa alaai daraa'iq, iyagoo saddex kooxood ah. Marka waxaynu maraynaa yacni sharxa hore oo ah yani waxaa loo xashrinaya, loo soo kulminaya ardu Shaam. Ee raaqibiina raahibiin, yacni waa kooxda hore kuwa Ilaahay agtiisa waxa yaallana jecel waxa oo janno ah, waxa Ilahay agtiisa yaalla cadaabana ka baqaya, oo mukhlisiintii. Kooxda labaad, wathnaani calaa baciirin wa alaaatun calaa baciirin waarbacatun calaa baciirin wacasharatun calaa baciir, kuwa yacni awr fuushan oo ama kala sugayo oo ku kaltamaya ama wada fuushanba, oo marka Ilaahay dee uu u fududaynaya qaabkaa, iyaguna waa cumuumu lmu'miniin wey, waa muminiintii guud, oo kuwaa hore waxay kuwii mukhlisiinta fadliga badan, kuwana waa darajadii labaad. Qaybta saddexaad waa taxshuru baqiyatahum annaar, inta hadhayna naar baa soo kulminaysa, naar baa dabada ka wada. Iyo geel lama fuushana, ee mukhlisiinta horena ma ahee, waxa weeye waa soconaya, naar baa dabada ka wada. Tabiitu macahum xaysu baatu, waxay la baryaysaa dabkaas. Naarta waa dab luqada carabiga, naar hadaad maqasho waa dab, dabkaasaa dabada ka wado. Tabiitu macahum xaysu baatu, meeshii ay baryaan baa dabkaasi la baryay oo la hoyanaya. Wa taqiilu macahum xaysu qaalu, meeshii haddee bayd mahayo ay harsadaan. Qayluulashadu waa nasashada duurka qofku nasto baa leeyahay qayluula. Wa taqiilu macahum, waxay la harsanaysaa naartaasi xaysu qaalu, meeshay harsadaan. Wa tusbixu macahum, waxay la waabarisanaysaa, yani dabkaas la waabarisanaya, xaysu asbaxu, meesha ku waabariistaan. Wa tumsi macahum, waxay la galabaysanaysaa xaysu amsaw, meeshii ay ku galabaystaan. Marka dee waa calaamad yaab leh. Waxaa kaloo meesha ka muuqata tiknolojiyadan iyo horumarkan yacni muuqdaa inuu damayo oo loo noqonayo in geeli gaadiid laga dhigto baa iyana xadiiska ka muuqata. Meelaha qaar waxaa ku yimid naarun Taxshuru annaasa min almashriqi ila almaghrib. Axaadiista qaar ka hadlaysa yani dabka dadka kaxaynaya, waa dab ka soo kaxaynaya dadka bari oo galbeed u kaxaynaya. Ardushaamna waxay ku taallaa bartamaha qiyaastii, oo Cadani bari bay ka soo xigtaa. Marka culimadu waxay yidhaahdeen dabku markuu ka kaco Cadan, dadkuu firdhayaa, wuu faafayaa, wuu la wareegayaa ilaa ay ka soo wareejiso xagga bari oo galbeed, xagga markaa Shaam ay galbeed ahaan ugu soo noqoto. Marka kolley sharax haddii adeegtaan Fatxulbaariga iyo waxaa laga yaaba tafaasiil badan inaad ka heshaan insha Allahu tacaala. Baabu caraqi annaasi yowma alqiyaama. Kana wuxuu baabu yahay dadka dhididka dadka ka dhacaya maalinka qiyaame. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, isaga iyo aabihi Allah rallah ka noqdeen, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yowma yaquumu, maalinka ay kacayaan, istaagayaan, annaasu dadka, lirabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta iska leh, Allah caalamka dhan abuuray ee leh dartii dadku markay u kacayaan maalinka, xataa yaqiiba, ilaa uu yacni ku libdho ama yacni galo, axaduhum midkiin, fi rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhagihiisa bartamahooda laga gaadho. Macnihii dadkii cadceeddii baa la soo dhoweynaya, dadkuu dhididaya. Dadku markuu dhidido, dhididkiibaa sida xadiiska qaar tilmaamayso, xadiis soo socotaa, wuxuu dhulka hoos u tafayaa 70 dhudhun, haddana kor buu u soo kacayaayo, qofkiibaa ku qarsoomaya, dhididkiisiibaa sidii yacni biyo soo badanaya qarinaya ilaa ay ka gaadhaan ansaafa udunayhi, yacni dhagihiisa kala barhkooda. Marka yacni waa mushkilo weyn wey. Innaga waxaa laga yaabaa kaliil weeye ama meelaha xeebaha ah oo kale, yacni kulbaa jira la yidhaahdo, xoogaa qofku dhidido, hadduu bato garanka qooyo ama shaarku qoyo hadduu bato, ama meeshuu dhinaca ku haya faraashka marka kuleelka badan jira uu qooyo. Aakhiro cadceedda yacni inaga kululaynaysa, yacni iyadoo aada uga fog dhulka oo laga yaabo yacni kumanyaal mayl inay jirto ama boqolaal kunoo mayl, waxaa weeye waxaa la keenayaa qadra miil, miil in la eg. Miilka culimmadu way ka hadleen. Culimada qaar waxay leeyihin waa maylkii masaafada ahaa oo u dhigma 1 kilomitr iyo 600 oo mitir, 1.6 kilomitr. Culimada qaar waxay leeyihiin may, miilka luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa dumarku kay ku dhakuushaane, dee hadda wax kalaaba soo baxay, qalimo waxba soo baxaye, dhaladii yaraydee la gelin jiray ee kayare lagu indhakuusho ee fiiqan, kaana miil waa la yidhaahdaa. Marka cadceeddu kay doontaba ha noqoto, halka mayla dee ma foga, oo waa kilomitr iyo baro, ma foga. Waxaa laga yaabaa qiyaastii dee Xamdi waa ka sokeeya, waxaa laga yaabaa egascatrol oo kale inuu qiyaastii noqonaya 1 kilomitr iyo bar, wax fog maaha. Hadduu ka noqdo dee kaba siiyaa badan. Cadceedda halkaa marka la keeno, qofka dhidid buu u dhammaanaya, oo dhididkaasaa dhulka tafaya 70 dhudhun, oo haddana kor isoo tafaya, qaar buu u gaadhaya lowyada, qaar buu u gaadhayaa halkaa guntiga laga xidho, qaar buu u gaadhayaa xakamaynaya sidii yacni afka ka qabanaya, qaar buu ansaafa udunayhi, yacni labadiisa dhagood bartamahooda gaadhaya. Marka arrinku arrin sahlan intaan cadaabba la gaadhin wey. Cadaab iyo jahannamo iyo maaha, waa bankii qiyaamo wey. Oo cadceeddii la soo dhoweeyey oo jahannama soo fakanayso, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan walba waxaa haya 70,000 oo malag oo dadka ka hahaya, soo fakanaysa. Marka arrinku dhalanteedka aynu ku jirno, arrinku waa ka fog yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul sal ly slam qaala, wuxu uhi: yacraqu nnaasu, dadkii waa dhididayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa yadhaba, ilaa uu tago, yacni galo, caraquhum, dhididkoodu, fil ardi, dhulka uu ku tago, yacni gudaha u galo, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wa lafdu Muslimin, lafdiga marka waa Bukhaari iyo Muslim baa kan wadale hore. Muslim wuxuu gaar la lahaa ereyga ah baacan, 70 baaca. Baacu markay qofku gacmaha saa u kala fidiyo wey, ilaa dacalka ilaa dacalkaasoo laabtu iyo labada gacmood oo la fidiyey, intaasaa baac laysku yidhaahdaa. Marka 70 baac baa dhididkii qofka ka dhacay dhulka hoosu tafaya, ama 70, labada waa laba riwaayo kala duwan, kay doontaba ha noqotee, dee waa wax yaable mucjize ah. Wayuljimuhum, wuu xakamaynayaa dhididkii.
Xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, aadaanahum, dhagahooda. Yacni xakamo waxaa weeye afkuu gaadhaya, bal waa dhaafayaayo ilaa dhagaha ayuu gaadhaya. Marka arrinku ma sahlana wey, arrinku ma sahlana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa carshiga Alle harkiisa loo hadhay Allah inaga dhigo. Baabun yuxsharu lkaafir calaa wajhi. Kana wuxuu baabu yahay waxaa lagu soo xashrinayaa gaalkii isagoo wejiga ku soconaya, oo dadku meesha ay lugaha caadi ku soconayaan mu'miniinta ay gaalkii isagoo wejiga ku soconaya lasoo kulminaya, lasoo la keenaya bankan qiyaame. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rajulan, nin baa, qaala li yaa rasuul, rasuulkii Allow, kayfa yuxsharu lkaafiru, see loo soo kulminayaa, loo keenayaa qiyaamaha gaalkii, calaa wajhi, isagoo wejigiisa ku soconaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Qaala wuxuuhi nabigu sal ly wasalam: alaysa, miyaanu ahayn, alladii, allihii, amshaahu, ku socodsiiyey gaalka, calaa rijlin, labadiisa lugood, fi dunya, intuu adduunka joogay, qaadiran, allahaasi miyaan awoodu lahayn, calaa an yumshiyahu, inuu ku socodsiiyo, calaa wajhi, wejigiisa, yowma alqiyama, maalinka qiyaame? Allaha markuu adduunka joogay gaalka lugihiisa ku socodsiiyey, miyaanu awood lahayn qiyaamaha inuu wejigiisa ku socodsiiyo? Waa bala, Ilahay awood waa u leeyahy. Inaynu sidaan u abuurannahay oo madaxeennu sareeyo, luguhuna hooseeyaan, oo sidaa toosan aynu yacni u abuurannahay, Ilaahay baa inoo abuuray. Ilaahay awooddiisa waxba kuma aha inuu ina qallibo. Ilaahay nama qallibe eh, awooddiisa Ilaahay waxba kuma aha. Sidaa darteed baa gaalka waxaa lagu soo xashrinayaa isagoo weji ku soconaya qiyaamaha. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila, bu Ilahay yidhi Israa. Kuwa lasoo kulminayo wejigooda, wejiyada lagu soo kulminayo jahannamo iyadoo loo wado, kuwaas ayaa shar badan xagga makaana iyo boos ahaan iyo darajo ahaan, wa adallu, iyagaa baadi badan, sabiilan, jid ahaanna. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa qiyaamaha dhibkiisa Allah inoo fududeeyo, kuwa lasoo xashriyo iyagoo wafdiya oo xagga Allah raxmaanka loo xashriyo Allah inaga yeelo. Baabu ihbaati xawdi nabiyina sal alla alay wasalam, nabiyina Muxamedin sal alla alay wasalam. Kana wuxuu baabu yahay ihbaatu xawdi nabiyina, nabigeenna xawdkiisa, darkiisa in la sugayo, nabigii Muxamedin ahaa sal alla alay wasalam. Ilaahay jala wacalaa ha ammaano, ha u naxariistee oo ha nabadgeliye. Marka halkan waxaa laga hadlayaa xawdka ama darka nebiga ee qiyaamaha dadka muminiinta ay ka cabayaan. Ambiyaduna waxay leeyihiin dhammaantood yacni dar iyo xawd bay leeyihiin, laakiin waxaa ugu xawd weyn oo darkiisa ugu weyn yahay Nebi Moxamed sal lla alay slam, sida laga wariy Nabi sal ly slam: ina likulli nabiyin xawda wa inahum yatabaahawna ayuhum akthar waarida wa inii arju an akuna akharahum waarida. Yacni nebi walba wuxuu leeyahay dar buu leeyahay laga cabayo, ee waxayna isugu faanayaan kooda yacni darkiisa dadka ugu badan kusoo aroorayaan. Waxaan rajaynayaa dadka ugu badan xawdka inay yimaadaan, Nabi sal lla alay wasalam. Imaam Tirmidi baa wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Marka xawdka iyo darka nebiga sal alla alay wasalam axaadiis badan baa ku timid oo sugaysa, oo halkan ee aynu ku arki doonno inuu xawdkaasi jiro iyo tilmaamihiisa, iyo qofkii haddee beedmo ka caba inaanu dib u oomaynin. Waxaa axaadiista qaar ku timid yacni xawdkaas in biyihiisa laga keenay jannada, jannada laga keenay, oo weliba yacni webiga Kawthar ee jannada ku yaalla in biyihiisu ka imanayaan darkaa ay ku shubmayaan. Marka xawdkaasa halkan lagu sugaya. Baabu ihbaati xawdi nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu baabu yahay in la sugaya xawdka ee darka nabiga sal alla alay wasalam ee qiyaamaha. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacala canhu ana rasuul lahi, rasuulka alle sal alla alay wasalam baa kharaja, baxay, yowman, maalin, fa sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa ahli Uxudin, reer Uxud, dadkii shuhadada dagaalkii Uxud ku dhimatay buu ku tukaday. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatin, riwaaya yani warin kale, xadiiska qaab kale u wariyey, bacda 8 siniin, yacni 8 sano kadib, 8 sano kadib, yani markay shahiideen 8 sano kadib. Dagaalka Uxud wuxuu dhacay sanadkii labaad, 8 sano kadib waa sanadkii 10aad oo nabigu markuu dhiman doono sal alla alay wasalam. Salaatahu, salaadiisa, yacni ka salaatihi, suu ugu tukado, cala almayiti, meydka oo kale uu ku tukaday reer Uxud. Uma insarafa, dabeed nabigu wuxuu u jeestay oo u leexday ila almimbari, xagga mimbarka. Faqaala wuxu uhi: innii anigu faradun, ceelal yaanahay, lakum, idinkaan idin ahay ummaday, wa ana anigu shahiidun, markhaati baan idinku ahay, calaykum, dushiinna.
Zaada Albukhaari fii riwaaya, wuxuu ku siyaadiyey Bukhaari riwaayada, wa ina mawcidakum, yani ballankiinu, alxawdu, darka wey, darkeen ballankeenu wey. Wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartee, la anduru, waxaan eegayaa, ilaa xawdii, darkaygaan eegayaa, alaana, haddaan eegayaa, haddaan arkay ujeedaa. Wa ina aniga qad uctiitu, waxaa laysiiyey, mafaatiixa khazaa'ini alardi, khasnadaha dhulka mafaatiixdooda, furayaashooda laysiiyey. Aw ama wuxuu yidhi mafaatiixa alardi, dhulka furayaashiisa laysiiyey. Marka xadiiskan nabigu sal alla alay wasalam maalin buu baxay, yacni wa aakhira xayaatihi, waa sanadkii 10aad, wuxuu u baxay si ugu soo tukado heer Uxud. Halkaa fiqi baa ku suganoo dee ahla Uxud waa shuhadadii baa layidhi. Shuhadadana axaadiista qaar waxaa ku timi aan lagu tukanaynin, oo culimmadu waxay jumhuur ahlicilmi u badan yihiin inaan lagu tukanaynin, in lagu haddee baydmahayo kafmayo dharkooda oo aan kafa kale lagu kafmaynin, inaan la maydhaynin. Marka culimmada sidaa qabta xadiiskan maxay kaga jawaabayaan? Waxay kaga jawaabayaan, waxay idhahdeen ducaa looga jeeda, wuu soo duceeyey baa looga jeedaa, oo dee ereyga sallaa ducay noqotaa luqa ahaan. Marka asalaatu cala almayit ka ducaa'ihi lilmeyt bay noqonaysaa, sidii ducada uu u ducayn jiray meydka buu ugu soo duceeyey. Waa jumhuur ahlicilmi saas yidhahdeen. Abu Xaniifana wuxuu qabaa iyo ragga qaarkeed waxay qabaan maya ee shahiidka lagu tukan karaba. Halkan waxay ka daliishadeen in shahiidka lagu tukan karo. Marka labadaa qowl ba culimmadu ka leeyihiin asalaat cala ashahiid. Marka rasuulku waa baxay sal alla alay waslam, kharaja yowman fasalla cala ahli Uxudin buu ku tukaday ama u duceeyey, labadii macne culimadu ay kala qaateen. Zaada Albukhaariyu fi riwaya, wuxuu ku ziyaaday bacda 8 siniin, 8 sano kadib. Marka waa sanadkii 10aad, waa aakhir xayaatihi. Meelaha qaarna waxaaba ku timid markuu khudbadaynayey, yacni sidii qof sagootiyaya kuwa nool iyo kuwa dhintayba yaa riwaayadka qaar ku timid. Marka waxaad ka fahmaysaa yani khudbadihii ugu dambeeyey mid ka mida inay ahayd. Uma insarafa ila almimbari buu u gadoomay, xaggii mimbarkuu aaday. Faqaala inii faratun lakum, waxaan idin ahay ceelalyo. Ceelal waxaa la marka xoolaha la warinayo cidda ka sii horreysa ee darka usii diyaarisa. Ceelalyaan idin ahay buu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam, wa ana shahiidun calaykum, markhaatina idinku ahay. Marka waa laba cibaaro oo midna waa inuu dee inoo shafeeco qaadayo oo darkiisa in muminiintu ka cabbaan uu doonayo, oo haddee baidmahayo yacni halkaas ay tahay inuu ummaddii dee Ilaahay fadliga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku waraabinayo haddee baidmahayo dadka mu'miniinta. Midna waa cabsigelinoo markhaatimadi ku ahay wey, oo ummadda ku markhaati kacaya inuu xaqii gaadhsiiyey, haddee beedmayo intii ay joogeen wixii xaqa qaatay iyo wixii diiday intuu joogay Nebigu sal alla alay wasalam iyuu ku markhaati kacaya. Oo dee aayaad badan baa ku yimid inuu nebigu ama ambiyadu guud ahaan markhaati ay ku noqonayaan umamkooda. Zaada Albukhaari fi riwaaya wa ina mawcidakum alxawdu, ballankiinuna waa darka, halkaasa inoo ballanay soo maaragtid. Marka halkan waa rajagelin weeye qofka mu'minkaa inuu fisho darka nabiga inuu ka cabayo sal alla alay wasalam. Wa inii wallaahi, anigu Ilahay baan ku dhaartay, la andur, waxaan eegayaa, ilaa xawdiya alaan, yacni darkaygii haddaan eegaya. Halkaan waxaad ka fahamtay darka nebigu inuu diyaarsan yahay oo haddaba jiro, nabigana sal alla alay slam mucjize ahaan la tusiyey oo haddee ba Ilaahay tusiyey. Wa innii qad uctiitu mafaatiixa khazaa'in alardi, aniga waxaa lay siiyey buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam mafaatiixda khasnadaha dhulka, aw mafaatiixa alardi, ama mafaatiixda dhulka. Culimada halkan waxay ku fasireen wuxuu uga jeedaa ummaddaydaa furan doonta adduunka, ummaddayda ayaa adduunka furan doonta. Oo dee boqoradii xilligaa jiray oo markaa Ruum iyo Faris baa laga adkaaday, khasnadahoodii baa la helay, haddee beedma dhulkoodii baa la milkiyey, la hantiyey. Marka wuxuu uga jeedaa yacni ummaddayda waxay hantiyi doontaa waxa dhulka yaalla ee adduun ah. Oo marbaa dee islaamku mashriq iyo maqrib gaadhay, oo duwalkan Sofiyeed ka mid ahaa ee Kazakhstan iyo Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo faraha badan waa bari salkii. Galbeedna haddee baidmahayo dee qaaradan la iktishaafay ee Maraykanka mooyaane, dacalka u shisheeya oo bariga galbeedka ee Yurub ah dee waati dowladdu gaadhay Andalus iyo ay ka dhisnaayeen. Ila Amerikataynku dib baa laga helay oo dad baa jiray ay yidhahdeen dad Indiyaani waxbaa joogay. Marka yacni mashriq iyo maqribba waa gaadhay. Hadda lafteeda dee mu'miniintu meelba waa joogaan. Maraykanka malaayiin muslimiina jooga.
Soomaali waa hore 5 milyan baa jooga odhan jireen, hadda ma aqaan. Baabu sifaati alxawdi, kana wuxuu u yahay baab tilmaamaha darka nebiga sal alla alay wasalam. Can Cabdillahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyay isaga aabihi hore, Ilahi raalliha ka noqdee, qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal alla alay slam, wuxuu yihi sal alla alay wasalam: xawdii, darkaygu, masiiratu shahrin, bil in loo socdo wey. Yacni dherarkiisa wuxuu yahay ama balliciisu bil in loo socdo wey. Wa zawaayaahu, geesihiisa iyo xaglihiisuna, sawaaun, waa isku mid. Yacni dherarkiisa iyo balliciisu waa isla egyihiin. Wa maa'uhu, biyihiisu, abyadu, waxay ka cad yihiin, min alwariqi, fidada, qalinka. Wa lafdu Lbukhaari, Bukhaari laftiisa wuxuu ahaa abyadu min allabani, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha. Wariixuhu, udugiisu, atyab, wuxuu ka wanaagsan yahay, min almiski, uduga miskiga la yidhaahdo. Wa kiisaanuhu, koobabkiisu, ka nujuumi samaa'i, samada xidigaheedoo kale wey, yani xagga badnaanta. Faman shariba minhu, qofkii ka caba darkaa, falaa yadma'u, oomi maayo, bacdahu, yacni sharbada kadib ama xawdka intuu ka cabay kadib, abadan, weligii. Marka halkanna waa tilmaantii dharka nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigu ku bilaabay dherarkiisu waa masiiratu shahrin ama badciisu masiiratu shahrin wey. Axaadiista qaar waxaa ku timid yani nisfu shahri. Waxaan kaloo arki doonaa yani magaalooyin nebigu sal lla alay slam, kamaa bayna Aylata wa Sancaa meelaha qaar, kamaa bayna Aylata ila Aljuxfa meelaha qaar, kamaa bayna Sancaa walmadiina, yacni magaalooyin la yaqaano hadda inuu ku tilmaamay oo inta badan isu dhadhow masaafo ahaan. Marka culimadu waxay leeyihiin dabcan masaafaadkaasi dee taxdiid maaha, ila dadku kilomitrka hadda la isticmaalo ee xadidan ee lama hayn, laakiin waxaa lagu xadidi jiray yacni maalin socodka iyo habeenii maalin intee la socdaa iyo maraaxiisha waxaan la yidhaahdo baa wax lagu xadidi jiray. Marka masaafaadka nabigu uu sheegay sal alla alay wasalam waa taqriibi, waa dhadhaweyne, taxdiid bidabdi maaha. Intii haddee baidmahayo ay magaalooyinka isu jireen maaha, waay magaalooyinka inta jiraan la sheegsheegay baa kala yar duwan. Zawaayahu sawaa, yacni xaglihiisu isku mid oo xadiis qaarna waxaa ku timid yacni dherarkiisa iyo balliciisu inay isla egyihiin xawdka nebiga sal alla alay wasalam. Marka xaglihiisu waa isla egyihiin oo qolada xisaabta way fahmayaan, dee xagluhu hadday isla egyihiin marka dharkii balcu isla egyihiin wey Soomalis. Wamaa'uhu abyadu min alwariqi, biyihiisu way ka cad yihiin fidada. Riwaayad kale Bukhaari leeyahayna abyadu min allaban, caanahay ka cad yihiin, biyo aad u cad wey. Wariixu adyabu min almiski, yacni udugiisuna wuxuu ka udgoon yahay miskiga, oo waxa u udgoon waxyaabaha la marsada ah. Marka biyo cad oo aad u udgoon wey. Koobabkiisuna waxay la mid yihiin ka nujuumi samaa, yacni xidigaha ee samada oo kale tira ahaan, meelaha qaarna kaba badan sida iman doonta xidigaha samada. Qofkii ka cabaana weligii dib u oomi maayo. Marka runtii innagu dee adduunka macaayiir iyo halbeegyo aad u fudud baynu haysannaa, oo dadku magaaladaasi biyay leedahay, qasabadii baa soconaysaa, ceelkaasi waa ceel haddee baidmahayo waafiyo aan gurin, intaasoo geel laga waraabiyo aan gurin. Waxyaaba yaryar oo adduunka dee jira baa laga yaabaa inaynu wax weyn u aragno. Magaala heble biyuhu waa soconayaan, haddee baidmahayo waa biyo gashan tahay, ceel hebel xooluhu ka cabaan waa ceel. Waxaasoo dhammi marka nicmada jannada taalla iyo la eego, yacni macna male, adduunka oo dhan baan qiimo lahayn. Marka qofka caaqilka ahi, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, nabi sal alla alay wasalam, qofka dhugta badan, caqliga badani, waa qofka naftiisa hogaamiya ee Ilaahay daacadiisa ku hogaamiya, una shaqaysta waxaa geerida ka dambeeya. Waayo adduunkani haddaad wax badan haysatana far baa maydhla, waxay dhahdeen waa 9 oo 10 ma noqdo weligii ma dhammaystirmo. Haddii la waraysto qofka ugu yacni madaxsan ama ugu maalqabeensan, haddii la waraysto wuxuu kuu sheegayaa humuum iyo welwel fara badan oo ku furan, oo laga yaabo mid fakhri inuu dhaamaba. Waxaa laga yaba inu caafimaad ka sheeganayo, waxaa laga yaba inu dhalla'aan ka sheeganayo, waxaa laga yaabaa in haddii baidmahayo ganacsigiiyo lagu eriyey oo khasaare galay inuu ka sheeganayo. Waxaa laga yaabaa haddii baidmahay wax fara badan oo adigu aadan qiyaasi karin, ubadkii baa ku xumaaday inuu ka sheeganayo, ooridii baa ku xumaaday inuu ka sheeganayo.
Wax fara badan buu ka sheeganayo aadan garan karin. Marka yacni adduunkani macno iyo isku dhammaasho midna ma leh. Waa adduun haddee bayd mahayo aan qiimo lahayn, oo ay tahay qofku inuu ogaado inuu hadduu xitaa wax badan hayo, nicmo badan hayo, ayaa dhow inuu ka dhiman doono, kadibna uu ku xisaabtamo waxa ka dambeeyay aan laga dhimanaynin. Can Anas Maalik radi Allahu tacaala canhu, yacni dhibaatada adduunkuna inay fududdahay oo abaar baa dhacday, kulayl baa dhacay, inta dadku waa cabanayaa, abaar baa dhacday, biyii baa la waayey. Dee bal waxaad yani garab dhigtaa qiyaamaha cadceedda la soo dhaweyd hadda laga hadlayay, 70 dhudhun dhididkaagu dhulka hoos u tafay, balkaa garab dhig waxaa laga cabanayo. Marka dhibka adduunkuna macno weyn ma leh, dheefta adduunkuna qiimo ma leh, aakhira dhib iyo dheeftaalla. Marka qofka mu'minka ahi inuu aakhira u shaqaystaa la doonaya, wax la baxo, sadaqadaysto, salaatuleyl tukado, qur'aanka iyo wardiga badiyo, oo afkiisa iyo addankiisa ilaaliyo, oo Ilaahay qalbiga ka xasuusan yahay, aakhira ku xisaabtamo, u shaqaysto, jannada waxa yaalla u hanqaltaago, cadaabka ka baqo, oo yacni qof xisaabtamaya uu noqdo. Can Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ana rasuulka ale sal alay wasalam baa qaala, wuxuu uhi: qadru xawdi, xawdkayga, darkayga qadarkiisa, yani intuu la eg yahay, kamaa bayna Aylata wa Sancaa, Sanca oo Yaman ku taalla iyo Ayla oo Shaam ku taalla inta u dhaxaysa oo kale wey. Waxaa marka hoos bidi ku qabanayaa yacnii 1800 oo kilomitir qiyaastii wey, waa inta labada udhaxaysa. Kamaa bayna Aylata, sida u dhaxaysa Ayla magaalada la yidhaahdo oo yacnii badda cas ku taallo oo xagga Shaam xigta, wa Sancaa'a iyo Sanca oo min Alyaman, Yaman ka mid a. Wa ina fiihi, waxaa ku guda sugan ama yaalla darka, min alabaariiqi, yacni koobabka laga cabo. Abriiqa waxaa la koobka afka iyo dhegtale baa la yidhahda. Waxaa ku sugan wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo limuslim u sugnayd waxay ahayd, turaa fiihi, waxaa lagu arkayaa abaariiqu adahabi waalfidati, yacni koobabka dahabka iyo qalinka samaysan, oo ka cadadi nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradoodoo kale ah, yacni aad u badan. Zaada Muslim wuxuu ziyaaday fii riwaayatin ku ziyaaday aw akthar min cadadi nujuumi samaa, ama kaba badan tirada xidigaha samada. Marka dee waa atacbiir can alkahra, badnaansho wax aad u fara badan wey. Marka waa xidigaha cirka oo kale, yani wax aad u badan wey. Marka xadiiskana waxaad ka fahamtay yani inuu aad u dheer yahay. Dabcan dherarkiisa iyo balciisuna waa isleegyihin. Haddii dherarkiisu 1800oo kilomitr uu yahay, balciisuna waa intaa in leeg. Waa taqdiirka Nabigu sal ll sl kilomitr kuma xadayn, laakiin labadaa magaalo intaa isu jira ee la sheegay. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qala, wuxu uhi: sallaa rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu waa ku tukaday calaa qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayay shuhadada ahaa. Uma dabeed sacida almimbara, mimbarkuu fuulay, kalmuwadici, isagoo aad moodo sidii mid sagootiyaya, lilaxyaai waalamwaat, dadka dhintay iyo kuwa nool labadaba. Yani kuwana waa ku tukaday ama waa u duceeyey sidii aynu u sheegnay culimadu kala duwan yihiin, kuwana waa wacdiyey. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu faradukum, ceelalyaan idii ahay, cala alxawdi, ceelalyadiinaan ahay dharka idinku ah ceelalyo. Wa ina cardahu, balliciisu, kamaa bayna Aylata ila Aljuxfa, Juxfa iyo Ayla inta u dhaxaysa oo kale buu la egyahay. Marka Ayla waxaynu naga sheegnay waxay ku taallaa Shaam, Juxfana waa magaalo ku taalla Sacuudiga oo hadeeba idmahayo magaalada Raabiq, waa meesha dadka heer Shaam ay ka xidhaan bay ahayd xajkii cumrada. Raabiq bay u jirtaa 22 kilomitir. Ayla iyo Juxfana waxay isu jiraan 850 mitir, 850 kilomitr baan ujeedaa, 850 kilomitr. Marka kii horena waxaa 1800 oo mitir, waa haaf taqriiban. Waanagi lahayn yacni magaalooyinkan qolo walba Nebigu sal alla alay wasalam magaalooyinkay fahmayaan buu ugu sheegayey, laakiin masaafadu taxdiid ma ahayn, taqriib bay ahayd, taqriib bay ahayd. Xadiis marka waxaa ku sugan Nebigu sal alla alay slam uu ku tukaday heer Uxud. Marka tukashadaasi ma tukashadii janaasada caadiga ahaydba waxaa laga qaaday shuhadada in lagu tukan karo oo sida Abu Xaniifa qabo, mise waxay ahayd inuu u duceeyo si dadka meydka loogu duceeyo oo sida jumhuurku ay qabaan? Dabeedna mimbarkuu fulay kalmuwadici lilaxyaa walamwaat, sidii yani mid sagooti isagoo ah dadka nool iyo kuwa dhintayba, oo qolana uu u duceeyey, qolana waa wacdiyey. Wuxuu uhi: innii faradukum cala alxawdi, waxaan ceeladinku ahay, ceelalyadiinaan ahay darka idinku sugay, idinka horeeya.
Waxaana balliciisu u dhexeeya kamaa bayna aylati aljuxfa, sida yani Ayla Juxfa isu jiraan. Innii lastu, anigu maa ihi, akhshaa calaykum, mid idinka baqaya, an tushrikuu, inaad shirki yeeshaan, bacdi, gadaashay, yacni ummadoo dhan inay gaalooda idinka baqi maayo. Walaakinii ha yeeshee akhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa, addunya, addunya, an tanaafasuu, inaad u tartantaan, fiiha, adduunka dhexdiisa ku tartantaan, wa takhtatilu, isdishaan oo adduunka isku dishaan, oo fatahliku, aad halaagsantaan, kamaa halaka man kaana qablakum, sidii qolihii ka horeeyey ay u halaagsameen. Wuxuu yidhi saxaabigu waa Cuqbat bnu Caamire, fa kaanat aakhira maa ra'aytu rasul lah sal sl cala mimbar, waxay ahayd markii u dambaysay nabiga mimbarkaan ku arko, yacni kelmaddii u dambaysay aan arko isagoo mimbar ka jeedinaya bay ahayd. Waa taa uu yidhi, yacni kalmuwadici lilaxyaa'i walamwaat buu nabigu aha sal alla alay wasalam. Halka markaa cibro kalaa ku sugan. Qaybta hore de waa xawdkii nabiga sal alla alay wasalam oo yacni iyo inuu nabigu ku tukaday sal alla alay wasalam, inuu ku tukaday ama u duceeyey hadeeba idmahayo heer Uxud, yani shahaadada ku shahiiday Uxud, oo markaa 8 sano kadib dagaalkii Uxuda, sida xadiiska horan kusoo marnay. Midna waa in nabigu sal ly sl dadkii u khudbaday uu yihi: waxaan idinku sugayaa darka oo ceelalaad idii ahay, ceelaliyo balliciisuna intaasoo u dhexeeya. Qodobka kale ee muhimkii waxaa weeye, nabigu sal ly slam wuxuu sii caddeeyey ummaddu inaanay diinta ka wada baxayn oo shirkiga marka waxaa looga jeedaa ummadoo dhan inaanay gaaloobin. Way laga yaabaa inay qaarkood dee gaaloobaan ama shirka la yimaadaan, laakiin ummaddu wada gaaloobi mayso. Laakiin ummaddu wax kuwa ay ku wada dhacaysaa jira oo maxay ah? Inay adduunka isku ku tartamaanoo haddee beed mahayo ku colloobaanoo isku dilaan. Ummaddu yacni waa fitnata, wuxuu likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati lmaal. Nabi sal lla alay slam, ummad kasta waxay leedahay fitno, ummaddeeda fitnadeeda iyo imtixaankeeda waa maal wey. Walidaalika nabigu aad uga digay, axaadiis fara badan buu nabigu kaga digay sal alla alay wasalam. Marka wuxuu idinka biqi maayo inaad gadaashay wada gaaloodan, laakiin walaakini akhshaa calaykum addunya an tanaafasuu fiiha, waxaan ka baqayaa adduun inaad u tartantaan. Adduunka la sheegayaa dee lacag kaliya ma, xilku waa ka mid. Annaga arkayna dadkii madaxnimadii in loo tartamayo oo la kala jiidinayo dadkii, oo qabiil loo sheegaya iyo lacag loo sheegaya iyo xil loo ballan qaadaya iyo haddee been orodka dadka ka dhacay, inkaarta ka dhacaysa dadkii, xil ay ahayd in aan la doonaninba sida shareecada saxda ku ahaa. Qofku inuu isqadimo maaha. Annaga halka ka sheegnay fataawaha, xil doonashadu axkaam bay leedahay. Haddii qofku xilka uu keligii mudan yahay, yacni muwaasafaadka laga doonaya qofka madaxweynaha keligii baa leh, xaaladda inuu isbandhigaana waa waajib, in dadku ay gudartaanna waa waajib. Cadligii, cilmigii sharciga ahaa, caqligii wax ku wadi lahaa, awoodihii kale haddee beedmahayo, hadduu isagu u mudan yahay inuu isbandhigaa waa sax wey. Haddii isaga iyo cid kale u siman yihiin oo haddee beedmahayo ay xagga tilmaamaha ka siman yihiinna, inuu isbandhigaa way bannaantay, lakiin waxaa wacan inuu isdibdhigo. Nabi sal ly slam uu ka digay dadka, wuu u diiday inay isbandhigaan iyagoo madaxnimada doontaa soo maadis. Haddii laga mudan yahayna inuu isbandhiga, lakiin isna uu leeyahay tilmaantii madaxweynenimada wuu leeyahay, lakiin waa laga mudan yahay, inuu isbandhigaa waa makruuh. Haddii tilmaamihii wax ka dhiman yihiin, cadaaladii male, cilmigii male, ama qayb buu la'yahay, ama eex buu leeyahay, ama haddee baid mahayo aqoontii diimeed wax ku maamul lahaa male, aqoontii adduun wax ku maamul lahaa male, awooddii dadka ku wadi lahaa male. Ila maamulka iyo madaxnimadu awoodo badan bay u baahan tahay, dadka inuu qancin karo, inuu dulqaad yeelan karo, inuu sabri leeyahay, inuu dadka dantooda yacni fulin karo, awooddii wax fara badan. Haddaanu awoodihii lahayn inuu isbandhigaa waa xaaraan, waaba xaaraanba inuu doontaa xilka. Tii nooca ahayd baa waa idinka adkay doorashooyinka. Innaga waxaynu waa dee sahaalay ahaayeen meelaha xisbiyada iyo ka tartamayaan dagaalka iyo mashaakilka iyo fawdada iyo haddee ba idmahayo laaluushka iyo haddee ba idmahayo qabyaaladda iyo dad kala jiidashada iyo dacaayadaha beenta laysku faraya iyo. Marka waxaad dareemaysaa nebigu sal ly slam ka sii warramayo adduunkii baa loo tartamaya, ila xilku waa adduun, xooluhuna waa adduun, labaduba waa adduun wey.
Marka fitnooyinka u waaweyn bay ka mid tahay qofku inuu adduun tartan u galo. Nabiguna sal ly slam wuxuu leeyahay: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almarci cala sharafi walmaali lidiini. Labayey oo adhi lagu sii daayey say u baabi'iyaan adhiga si ka daran baa xildoonka iyo xooladoonka qofka diintiisa u baabi'iya. Markaad xil doonato oo ku dadaasho, dee isgarbaynta iyo qabyaaladda iyo laaluushka iyo inkaaraha iyo colaadaha iyo dadka la jiishadooda, guruubaynta dadka la kooxaynayo, marka yacni intee in leeg baa dhaawac qofka gaadhaya diintiisi? In fara badan. Laakiin waa ciddii dareemaysa, waa ciddii dareemaysa oo nuqsaanta diintiisa ku dhacaysa dareemaysa. Laakiin dadka badankoodu nuqsaanta adduunkay yaqaanaane, nuqsaanta diinta ma yaqaanaan. In nuqsaan diintii kaga dhacday oo khadkii saxdaa uu ka baydhay oo ku sii socdo baadinimo iyo cadaab iyo ciqaab alleh iyo cadho alleh, dadka badankoodu dareen badan uma leh. Lakiin waxay dareen u leeyihiin maalinka xoolihiisii shilin ka khasaaro ama haddee baydma xil uu waayo buu dareen badan dadkao dhan buu ku baahinaya: dhib baa igu dhacday, xoolihii baa iga degay, laakiin diintii hoos u dhacday dareen uma leh. Marka Ilaahay dadkaas soo hanuuniy, dhammaanteen Allah ina hanuuni. Marka Nebigu sal ly slam wuxu uhi: walakini akhshaa calaykum addunya an tanaafasuu fiiha wa taqtatiluu. Waxaan idinka baqayaa adduunka inaad u tartantaan oo isku dishaan, kama fatahliku kamaa halaka man kaana qablakum, dabeedna aad halaagsantaan sidii kuwii idinka horreeyay u halaagsameen. Wuxuu yidhi saxaabigu: fakaanat aakhira maa ra'aytu rasul sal lay waslam cala mimbar. Yacni markii u dambaysay ee nabiga aan mimbarka ku arka bay ahayd. Waaba dardaaran. Can Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu waxaa laga wariyay annahu samica, wuxuu maqlay annabiya sal ly slam qaala, yidhi: xawduhu, nabiga xawdkiisu, maa bayna Sancaa waalmadiina, Sanca iyo Madiina inta u dhaxaysa buu la egyahay. Marka Sanca iyo Madiina waxay isu jiraan 1120 kilomitr. Marka inaga lahayn waa taqriibi, taxdiidi maaha. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxu qala rasul sal alay waslam, rsulku wuxuu yidhi: ina amaamakum, hortiinna waxaa, yacni qiyaamaha, xawdan, dar, maa bayna naaxiyatayhi, labadiisa dhinac ay u dhaxayso, kamaa bayna Jarbaa'a wa Adrux, labadaa magaalo oo ka mida Urdun hadda intay isu jiraan labadiisa dhinac isu jiraan. Xadiidkan axaadiis hore uu ka duwan yahay xagga masaafada. Axaadiistii hore dee kii u yara 850 buu ah kilomitir, 1120, haddee bayd mahay 1800 ee yaanu aragnay. Laakiin labadan magaalo oo Jarba iyo Adrux waxay isu jiraan 3 kilomitir. Walidaalik baa culimmada qaar waxay leeyihiin riwaayadan saqdi baa ku sugan, waxbaa ka dhacay, oo waxaa yani soo aroortay riwaayad kale oo sanadkeedu xasan yahay oo laga wariyay Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, oo uu leeyahay Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: curduhu aw carduhu mila maa baynakum wa bayna Jarda'a wa Adrux. Ballaca darku idinka iyo labadaa magaalo inta udhaxaysoo kale wey. Marka idinka waa halka Madiina la jooga, marka Madiine iyo yani labada magaalo kale Urdun inta udhaxayso haddii saa la yidhaahdo, marka axaadiista kale uu ku dhadhawaanaya. Laakiin dee labada riwaayo, taa iyo tan, walow taasiba ay saxiix tahay, tanaa xoog badan oo dee saxiixka ku sugan. Waxaan kale oo maanic ahayn haddee bayd mahayo oo yani ay leeyihiin culamada qaarkood, dee riwaayaadku way kala duwanaan karaanoo tirada yari, sida Imaam Nawawi uu yidhi, Ibnu Xajarna uu ku waafaqay, tirada yari waxay hoos gelaysaa tirada badan, waa caam iyo khaas oo kale. Marka hadba waxaa la qaadanayaa xadiiska tilmaama tirada u badan baa la qaadanayaa, baa yani a'immada axaadiista jamcisa ay yidhaahdeen, sida Imaam Nawawi uu maray iyo keyrkiiba, Ibnu Xajar Casqalaanina uu ku waafaqay Fatx Ilbaari. Ina amaamakum, hortiina, xawdan baa ah maa bayna naaxiyatayhi, labadiisa dhinac uu udhexeeyo, kamaa bayna Jarbaa wa Ardh, waxaa laba magaalo oo ku yaala Urdun, oo waliba bariga Urdun ee ku yaalla. Marka labada magaalo 3 kilomitr keliya udhexeeya. Baabu man yudaadu can ilxawd. Kanna wuxuu baabu yahay dadka laga celinayo, laga riixayo darka Nebiga sal alla alay wasalam, oo dadka noocaasa ee Nebigu sal alla alay wasalam ceelada inoogu yahay ee loo diyaariyey mu'miniinta, ee biyihiisu ay ka cad yihiin qalinkay, ka macaan yihiin haddii beedmahayo casalka iyo malabka, Ee ay ka udgoon yihiin miskiga, dad baa laga celinayaa qiyaamaha. Marka baabu man yudaadu, wuxuu baabu kuwa laga celinaya can alxawdi, darka Nabiga sal alay wasalam. Can Abi Xaazimin waxaa laga wariya qaala wuxuu: samictu, waxaan maqlay Sahlan, Sahl ibn Sacd weeye, radia Allahu tacala canhu, qaala leh: samictu, waxaan maqlay annabiy, nabiga sal ly slam, yaquulu leh: ana aniga faratukum, ceelalyadiinna ah, cala alxawdi, darka ceelalya idinku ah. Man warada, qofkii soo aroora, shariba, waa cabaya, wuu ka cabaya. Waman shariba, qofkii ka cabaa, lam yadma, ma oomayo, ma haraadayo, abadan, weligii. Wala yaridanna, wallaahi ku soo arooree, calaya, dusheeda, aqwaamun, dadyow, acrifun, aan garanayo, wayacrifuunii, i garanaya iyaguna. Uma dabeed yuxaalu, la kala teede, la kala yani dhex maree, baynii wa bayn, aniga iyo iyaga, laisu kaayo diide, la kala celiye. Qaala Abu Xaasim wuxuu yidhi: fasamica Nucmaanu ibnu Abi Cayaash baa wuxuu maqlay wa ana uxadiثum hada alxadiid, anuu xadiiska ka sheekaynaya. Faqala wuxu uhi: wa ana aniguna ashhadu, waxaan qiraya, calaa Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri baa markhaati ka ahay, la samictu, inaan ka maqlay, yaziidu, isagoo xadiiskan intuu yidhi ku siyaadiyey, oo fa yaquulu leh: inahum minii. Markii laga celiyey dadkii buu yidhi nabigu: innahum iyagu minii, ana iga mid yihin, waa dadkaygii. Fa yuqaal, waxaa nabiga lagu odhanayaa: innaka adigu laa tadri, ma ogid, maa camiluu bacdaka, gadaasha waxay sameeyeen. Saasa nabiga lagu odhanaya. Fa aquulu, wuxuu nabigu, waxaan odhanaya markaa buu yidhi, waxaan odhan doonaa: suxqan suxqan, yacni ha fogaadaan oo cadaab ha ku fogaadaan, ama suxqan suxqan, fogaan iyo fogaan ha u sugnaato, liman baddala bacdi, ciddii gadaashay diintii beddeshay ee diintii ka noqotay, fogaansho ay ku fogaadaan, cadho Alle iyo cadaab ha u sugnaato. Marka xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa sida axaadiistii hore nebigu sal lla alay slam inuu inoogu yahay ceelalyo darka iyo qofkii ka cabaa inaan weligii oomaynin. Waxaa kaloo xadiiskan ku sugan in dad ku soo aroorayaan yani darka nebiga sal alla alay waslam, nebigu garanayo oo loo diidayo. Markuu nebigu warsadana oo yidhah waa dadkaygii, maxaa loogu diiday, la odhanayo gadaashaa waxay sameeyeen ma ogin, yacni diintiiba ka noqdeen. Sida axaadiis horena kusoo aragnay in haddee baid mahayo ay ka noqdeen diintii, dabeedna markaa la odhanayo, nabigu odhanayo sal alla alay waslam: suxqan suxqan, yacni bucdan bucdan, fogaan iyo fogaan ha u sugnaato, liman badala bacdi, ciddii gadaashay diinta beddeshay. Can Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu tacala canhuma qaalat, waxay tidhi: qaala wuxuu rasuul nabi sal alay wasalam: innii anigu cala alxawdi, darkaan ku suganahay, xataa anduru, xataa waxaan eegayaa, man yaridu calaya minkum, man yaridu, qofka igu soo aroora ee yimaada, calaya, dusheeda, minkum, idinka ka mida, qofka yimaada darka waan arkayaa, waan eegaya. Unaasun, dad baa la qabanayaa, duunii, sokaday, dad baa intaanay soo gaadhin la leexinaya, la qabanaya. Fa aqul, waxaan odhanaya: rabbi, rabbigayow, minii wa min ummatii, ana iga mid yihiin, ummaddeeda ka mid yihiin dadkani. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: amaa shacarta, miyaadan ogayn, maa camiluu bacdaka, gadaasha waxay sameeyeen? Wallaahi, Allaan ku dhaartee, maa barixuu bacdaka, gadaasha yacni kamay suulin, yarjicuuna, inay ku noqon, calaa acqaabi, cidhbahooda, inay gadaashaa dib u noqdaan kamay dhammaan, waxay ka dhammaan waayeen inay gaalnimo dib ugu noqdaan. Marka kuwaasaa laga celinaya dadka nebiga sal alla alay wasalam. Innii cala alxawdi baan ku sugan, nabi uri sal alla alay wasalam, xataa andur, xitaa waxaan eegayaa, man yaridu calaya minkum, qofka idinka mid ah ee ku soo aroora darka. Wasayu'khadu, waxaa la qabanaya, unaasun, dad, duunii, sokaday, sokaday baa dad laga celinaya intaanay soo gaadhin macnihi. Faaqul, wuxuu odhanaya: rabbi, rabbigayo, minii wa min ummatii, ana iga mid yihin, ummaddeeda ka mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: amaa shacarta, miyaadan ogayn, maa camiluu bacdaka, gadaasha waxay sameeyeen? Wallahi baan ku dhaartee, maa barixuu, kamay suulin, bacdaka, gadaasha, yarjicuuna, inay ka noqdaan, ay u noqdaan, calaa acqaabi, cidhibtooda, diinta marka ay ka noqdaan. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala wuxuu rasulka sal alla alay wasalam: ana anigaa faradukum, ceelalya idinkuwa, cala alxawdi. Miyaydan dareemin nebigu sal alla alay wasalam inuu ummadda yacni dareensiinayo inuu u naxariis badan yahay? Ceelaan idin ahay, dadkaan idinka horeeya, halkaasaan idinku sugaya. Yani intee xadiis baynu soo marnay, soo maaragtid? Markaa dadkaan idinku sugaya, dadkaa nabiga Ilaahay ku maamuusay baan idinku sugayaa. Marka waa bishaaro nabiga sal lla alay slam ugu bishaaraynaya Ilaahay dadka nabiga naga waraabiyo. Wala unaasicanna, yacni laygula doodee ama anuu ku doodee dheh, wala unaasicanna, ku doodee oo ku doodee, aqwaaman, dad, uma la uqlabanna, layga adkaaday, calayhim, dushooda, waa laygaga xoog badanaya, waa layga qaadaya.
Wa fii riwaayati Albukhari waxaa ku sugnayd: wala yurfacanna, la soo kor yeelay macayga rijaalun, rag minkum idin ka mid a. Uma dabad yani dad baa lay soo saarayaa inay yani xaggayga soo aadaan. Uma layukhtalajunna, layga jiitee, duuni, sokada intaana soo gaadhin baa la jiidanaya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale Bukhari waxaa ku sugnayd: xataa idaa ahwaytu, markaan soo hoobto, liunaawil, inaan yani u dhiibo yani biyihii oo ama iyagii aan laaco dee soo qabto, ayaa ukhtuliju, waa la jiidanayaa, duuni, sukadayda. Markaan dabco inaan yani soo dhoweeyo ama biyihii siiyo baa layga jiidan, layga kaxaynaya. Faaqul, waxaan odhanaya: rabbi, rabbigayow, asxaabii, asxaabii, asxaabtayda, asxaabtayda wey. Fa yuqaal, waxaa la odhanayaa: innaka adigu laa tadri, ma ogid, maa axdatuu, waxay soo dariyeen, waxay sameeyeen, bacdaka, gadaashaada. Marka yacni arrinku wuxuu leeyahay naxdin fara badan. Dhanna waa ka bishaaro, dhanna ciddan darka nabiga loo diidayo ee laleeyahay gadaashaa waxay sameeyeen ma ogid, waa arrin digniinahoo mudan in qof waliba ka baqo in darka nabiga laga celiyay sal alla alay wasalam. Xadiiskan baabka ugu dambe, can Abi Hurayra radi allahu taala anhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtae, la aduudanna, yacnii ka celiye oo ka celiye, ka eriye, rijaalan, rag, can xawd, darkayga, kamaa tudaadu, sida looga celiyo, looga eriyo, alghariibatu, nafka baadida ah ee qariibka ah, min alibil, geela ka mid a, can ilxawdi, darka. Hasha aan geela ka mid ahayn si darka looga eriyo, ummadda wallee ummadda rag ka mid a wallee darkayga ka eriye. Halkan markaa afartan xadiid mise waaba shan, kow iyo laba, saddex iyo afar wey, iyo axaadiis kale intan saxiixaynkii, waxay tilmaamayaan dad iimaan lahaa ama toosnaa oo beloobay oo fantoobay oo diintii ka leexday oo darkii nebiga laga celiyey. Marka nebigu kuwuu ka hadlaya dee wuu kuwuu garanayay ee xilligiisii joogay oo ku tirsanaa saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, dabeedna leexday oo nebiga dabadii ridoobay. Waxaa kaloo soo gelaya dad badan oo diinta ku toosnaa xilliga nebiga yayan yani joogay sal alla alay wasalam iyo oo iimaan lahaa ama cibaado fiicnaa ama dacwadda ay diinta fidin jiray oo khadka saxda ahaa ka baydhay. Wamaa akarahum, maxaana ka badan, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin dadka noocaasee shaydaanku duufsaday, iyagoo waddadii saxda ahaa haya oo dadka nebiga ka cabbi lahaa oo aakhiro ee haddee baidmahayo badbaadi lahaa, dadka leexday ma yara. Halkan waxaa la sheegay in xawdka nebiga laga celinayo sal alla alay wasalam, dadka nebiga laga celinayo waa bankii qiyaamo oo dadku ugu baahi badan yahay inuu dhuunta qooyo, biyaha lagu oombaxayo qofka caba weligii aanu ka oomayn baa laga celinayay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata darka nebiga haddii loo diiday dee wax badan oo khayr in laga qadinayo. Idan qofku waa inuu naftiisa xisaabiyo oo aakhiro inuu badbaado ku dadaalo, inuu waddadii toosneed hayo, inuu ka leexdayna uu hadda isxisaabiyo. Dhallinyaro badan oo ahlu qur'aan ahayd baa heese iyo mashaakil iyo dumar la dhex boodo oo lagu dhegdhegay iyo inkaaro badan galay, ama salaaddii jamci lagu taag waayo, ama dacwaddii diinta ay u shaqaynayeen maanta u arka wax maalaayacni ahoo lagu habsaamayo oo moodaya inay horumar gaadheen, oo haddee beedma in shaartooda la isku giijiyo oo laabtooda la qaato ama tablet la qaato oo meelaha la wareego oo marba xaflad laga qayb galo oo la dhex boodo dadka tumanaya inay qiimo tahay moodayeen. Qofka muslimka naftiisna u boqo oo toosnaantaa toosnayd haddaad leexato, kuwaa laga sheekaynaya dadka nebiga sal lla alay slam laga celinayo inaad ka mid noqoto soo lagama yaabo. Adiga ayaa ku siiya damaanaqaadka inaad yacni aakhiro badbaadiso. Qofka muslimka marka la doonaya diintiisa inuu ku dhego. Imaam Alqurtubi kitaabkiisa Altadkira biaxwaali almowta wa umuri alaakhira markuu axaadiistan ka hadlayey wuxuu yidhi: qaala culamaa'una raxmatullahi calayhim ajmaciin, fakulu man irtada can diin illahi aw axdatha fiihi ma laa yardaahu allah walam ya'dan bihi illah fahuwa min almadruudiin can alxawd almubcadiina canhu Wa ashaduhum dardan man khaalafa jamacata almuslimiin wafaaraqa sabiila kalkhawaariji cala ikhtilaafi faraqiha walmuctazila cala asnaafi ahwaa'iha, fahaulaai kulluhum mubadiluun. Wakadalika adalama almusrifuuna fi ljawri waldulm وتضميس الحق وقتل أهله وإذلالهم والمعلنون بالكبائر المستحقون بالمعاصي. وكذلك والمعلنون بالكبائر kuwa markaasoo yani muujisanaya macaasi wa jamacata ahli zayq wa ahli. Wuxuu yidhi waxaa soo gelaya cid kastoo diinta ka noqotay ama diinta ku soo darsay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay aanu ogolayn oo bidca la timin, kuwaas waa kuwa laga eriyay darka Nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ugu daran kuwa muslimiinta ka leexday sida khawaarijta, dadka gaalaysiinaya ee ku dilaya, dhiigooda ku bannaysanaya, wuu dambaabay, ee noocyada kala duwan, iyo muctasilada. Dhammaan kuwaasi waa kuwa diintii bedelay. Waxaa kaloo la mid ah kuwa dalamada madaxda ee dulmiga badan ee ku talax tegay jawrka iyo dulmiga iyo dadka ahlu xaqa ah inay dhibaateeyaan oo xaqa ay baabi'iyaan, iyo kuwa la bambaxaya muujisanaya dembiyada waaweyn iyo macaasida. Kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Marka qofka muslimkaahi waa inuu naftiisa u midaandayaayo, Ilaahayna ka baqayo, ogaadaa arrinku inaanu sahlanayn, xaqoo laga baydhaa inay leedahay ciqaab addunya mid aakhira. Baabu ikhtibaa'i nabi sal alla alay wasalam dacwata ashafaacati liummatihi. Wuxuu baab u yahay nebigu sal ly slm inuu u qariyey, u kaydiyey, yacni ducada shafaaca qaadka ummaddiisa. Oo nebi walba wuxuu leeyahy wuxuu ku ducaysto duca ummaddiisa ugu duceeyo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u gaar yeelay, u dibdhigay, u kaydiyey dacwadii laga aqbali lahaa inuu ummadda qiyaamaha u shafeeco qaado. Baabu ikhtibaa'i nabi sal sl nebigu inuu u qariyey, yani u dibdhigay, u kaydiyey dacwata shafaacati, ducada shafaacada, liummatihi, ummaddiisa. Can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qala wuxu uhi qala rasul sal alay slam wuxu uhi likulli nabiyin dacwatun, nebi walba wuxuu leeyahay duco, dacaa bihaa ugu duceeyey ducadaa, fii ummatihi, ummadiisa, fastujiiba lahu, loo aqbalay. Wa innii anigu uriidu, waxaan doonaya, inshaa Allah, haddii Alla idmo, an uakhira, inaan u dibdhigo, dacwatii, ducadeeda, shafaacatan, shafaaca qaadirtii, liummati, ummaddeeda aan u shafaaco qaado, yowma alqiyama, maalinka qiyaame. Ducadeedii lee aqbali lahaa anigu waxaan u dibdhigayaa ummaddeeda inaan qiyaamaha u shafaaco qaado, u ergeeyo. Zaada Muslim, wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey fahiya naa'ilatun, haddii Alla idmo way gaadhaysaa, in shaa Allahu, shafaacadaasi way gaadhaysaa, ergadaasi oo Ilaahay yani inuu nebigu u ergeeyo, Ilaahay u aqbalo, waxay gaadhaysaa man maata min ummati, man ruuxa maata dhintay, min ummati, xaaluu ka mid ummadayda, oo laa yushriku billahi shay, Ilahay aan cidna la wadaajin cibaadadiisa. Cid kasta oo Ilaahay aan cidna cibaadadiisa la wadaajin, shafaacadeedu waa gaadhaysaa in sha Allahu, nabi uri sal alla alay wasalam. Halka horta waxaa laga arkaya dee nebigu inuu shafaaca leeyahay oo ummadda u ergeynaya qiyaamaha. Shafaacada iyo qaabkeeda naxariista dambaynu ku arki doonnaa. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam marka qiyaamaha la gaadho ee ummaddu banka qiyaame ay taagnaadaan dee muddo dheer, dhibaatada taalla dadku ay xamili waayeen, bay marba nebiga u tegayaan. Aadam bay u tegayaan calayhi salaam, Nuux bay u tegayaan, Muusa bay u tegayaan, Ibraahim bay u tegayaan, Ciisay u tegayaan. Nin waliba wuxuu odhanaya, nebi waliba wuxuu odhanayaa nafsi nafsi. Nin waliba nebi hebel u tag buu odhanaya. Nebi Maxamed buu imanaya sal alla alay wasalam, dabeedna toos u ergeyn maaye, carshiga Rabbi hoostiisa ku sujuudayaa, Ilaahay buu aad u ammaanaya. Ilahay wuxuu u farayaa yacni ammaan fara badan oo hore aanu Ilaahay u ammaani jirin. Dabeedna waxa loo Nebi Maxamed madaxa kor u qaad, waxaad doontana weydiiso, ciddaad doonto ergey, waa ka erge aqbalaynaaye. Markaasuu odhan Ilaahu ummadayda, rabbi ummatii ummatii buu odhanaya, ummadayda Ilahu ii badbaadi maanta. Marka shafaacada nebigu sal alla alay wasalam way sugan tahay, waana qaabkaa aynu sheegno. Nebigu iska ergeyn maaye, Ilaahay buu ammaanayaa oo hortiisa yani ku sujuudaya carshigiisa hoostiisa, markaasaa Ilaahay u idmaya. Ilaa loo idmo shafaaco qaadi maayo, cid kale ka soo hadhan iska badaa. Walidalik baa waxay culimmadu sheegaan shafaacadu laba shardi bay leedahay. Cidda loo shafaaco qaadayo Ilahay raalli inuu ka yahay, cidda shafeeco qaadaysana Ilahay waa inuu u idmaa. Labadaasay leedahay. Cid aan loo idminna haddeeba idmahayo ma shafaaco qaadi karto, ma ergeyn karto.
Cidaan Ilaahay ogolayn in loo shafaaco qaadana, cidda loo idmay uma shafaaco qaadi karto. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Yacni Ilahay agtii cid inuu idmo mooye shafaaco qaadaysaa ma jirto. Ciddii shafaaco qaadaysana u shafaaco qaadi mayso cid Ilahay raalli ka yahay mooyaane. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, shafaacada kulligeed Allah iska leh. Maxaa looga jeedaa? Qof iska ordayo oo odhanaya waa ergena Ilaahu sidan ummadda ma jiro. Ilaahay baa idma, hebelow shafaaco qaad. Cid Ilaahay ogol yahayna uu shafeecada qaad. Marka yacni bilow ilaa dhammaad shafaacada yaa leh? Allah jala wacala. Halkan waxaa kaloo ka muuqata yacni Nebigu sal alla alay slam ummaddiisa ugu naxariis badan yahay. Bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Mu'miniinteennu aad ugu naxariis badan yahay. Ducooyinkiin ambiyadii hore nin waliba uu ummaddiisa ugu ducayn la aqbali jiray, nebigu wuxuu ugu dibdhigtay sal alla alay wasalam inuu qiyaamaha ummadda u shafaaco qaado. Shafaacada nebigu sal ly slam way badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu yani ummadda la kala xisaabiyo oo Ilaahay ugu ergeeyo, shafaaco qaado. Waxaa ka mid ah dad naar mutay inuu Ilahay u shafaaco qaado, naarta laga daayo. Waxaa ka mid ah dad naar galay inuu shafaaco qaado, laga soo saaro. Waxaa ka mid ah dad jannada haddee beedma gale darajadoodii inuu Ilahay kor qaado, loo aqbalo. Anwaac bay shafaacada nebigu sal lla alay slam leedahay. Waxaa kaloo shafaaco qaadi kara dee dadka Ilaahay diinsa ku toosaday, awliyada Allah ah. Laakiin dee halbeeggaa unbay leedahayoo qof maanta odhanaya anaa shafaaco qaadaya ma jiro, waayo qof Ilaahay u idmi doono ma ogin. Marka wadaadada yidhaahda sheekhel baa shafaaco qaadaya iyo gudcur bay gudayaan, gudcur bay gudayaanoo qof maanta is og inuu shafaaco qaadi karaa ma jiro, waayo waxa ku xidhan idanka Alle. Marka xerteeda anuu shafaaco qaadaya iyo ninku hebel hebel ku xidhi samaa cadaab is arki maayaan iyo waa toorig iyo huuhaa dadka yani masaakiinta lagu duufsado oo xoolaha iyo lagaga gurta iyo bahalkii, wax jira maaha. Likulli nabiyin, nebi walba wuxuu leeyahay dacwatun, duco, dacaa biha, uu ugu duceeyey, fii ummati, ummaddiisa, fastujiiba lahu, loo aqbalay. Wa ina anigu uriidu, waxaan doonaya, insha Allahu, Ilahay hadduu doono, an uakhira, inaan dibdhigo, dacwatii, ducadeeda, shafaacatan, shafaaca qaad dartii aan u shafaaco qaadayo, liummati, ummadeeda, yowma alqiyama, maalinka qiyaame. Zaada Muslim wuxuu ku sii fi riwaaya: fa hiya naa'ilatu, way gaadhi shafaacadaas insha Allahu, waxay gaadhaysaa man maata min ummati, qofkii dhintay ummaddeeda ka mid a ee laa yushriku billaahi shay, Ilahay cidna aan la wadaajin xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa. Marka qof mushriga nebigu ma shafaaco qaado. Qofkii xuquuqdii Alle cid kaleyso Ilahay heyrkii baryaya, wuxuu gowracaya, wax moodaya, shafaacada nebigu ma gaadho sal alla alay wasalam. Wallahu aclam, sal allah ala sayidina Muxamedin wacala alihi ajmaciin.